Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dersigeenna tafsiirka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 18aad ee min suurati almaa'ida, aayadda 18aad. Wa qaalat alyahuudu waannasaaraa naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uhu qul falima yucadibukum bidunuubikum. Aayaddaasuu nooga bilaabanayaa. Nimankan Yahuudda la yidhaahdo ama reer Banu Israa'iil aad iyo aad baa Qur'aanku qaladkooda iyo ficiladooda xuxun in badan uga sheekeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalladii ay ku hadleen buu nooga sheekaynayaa. Xakaa can alyahuudi waannasaara iftiraa'ahum. Nimankii Yahuudda la dhihi jiray iyo nasaarta siday Ilaahay ugu been abuura jireen buu Ilaahayna barayaa subxaanahu wa tacaala. Wa qaalat alyahuudu, yahuuddii waxay dhaheen, waannasaaraa, nimankii nasaarta la dhihi jirana waxay dhaheen, naxnu abnaa'ullaahi, Ilaahay wiilashiisii baana, macnaha wiilashii Ilaahay baan nahay, wa axibbaa'uhu, Ilaahay kuwou jeclay baan nahay. Quldha Nabi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, haddaad wiilashii Ilaahay tihiin oo axibbadii Ilaahayna aad tihiin baa la yidhi, falima maxaybuu yucadibukum Ilaahay idiin cadaabayaa bidunuubikum, dunuubtiinna Ilaahay muxuu idinkugu cadaabayaa? In aad owlaad Ilaah noqotiin iska dhaafe, bal antum basharun, bal iskaba dhaafe, antum adinku basharun, bashar baa tihiin oo minman khalaqa, Ilaahay makhluuqa uu abuuray bashar ka mida jumladiisaa tihiin weeye. Yakfiru liman yashaa'u, Ilaahay qofkou doonou u dembi dhaafaa, wa yucadibu man yashaa'u, qofkou doonana wuu cadaabaa. Walilaahi, Ilaahayna wuxuu leeyahay mulku samaawaati, samaawaadka hanashadooda, wal ardi, dhulka milkinteedana Ilaah baa leh, wamaa baynahumaa, dhulkiyo cirka inta u dhaxayda mulkiyadoodana Ilaah baa leh. Wa ilayhi, Rabbi xaggiisaa almasiiru, laabashadu ahaatay, oo makhluuq oo dhan qof walba Ilaah xaggiisa u laabanaya. Nimanka Yahuudda la dhihi jiray iyo nasaartabaa hadalkan ku hadleen. Jawaabtii ku habbooneedna Nabi Moxamed buu Ilaahay ku soo dejiyey oo la yidhi sidaa ugu jawaab. Nimankaa Yahuuddaahi iyo nasaartu waxay dhaheen annagu waxaan nahay abnaa'ullah. Bal fiiri hadalladii xuxumaayay ku hadleen oon soo marnay kanay ku darsadeen. Rasuul Ilaahay baa loo soo diray, kitaabkii Ilaahay bay qaar khiyaaneen oo kitaabkii Towreed iyo Injiil bay khiyaano ku sameeyeen. Aayatu rajmigii ku qornaa bay qariyeen. Waa soo marnay, xala baan soo qaadanay, tukhfuuna min alkitaabi, kitaabkii Towreed iyo Injiile bay kala qariyeen. Sifadii Nabi Moxamed oo calayhi salaatu wasalaam kitaabkaasu ka sheekaynaya bay inkireen. Wax walbay khaldaan Nabi Moxamed oo Ilaahay u waxyoonayo ayaa ku macnaha ku caddaynaya oo korkooda ku caddaynayay. Nabi Moxamed oo nuur Ilaahay soo diray ah oo mucjiso wata iyo kitaabka Ilaahay oo nuurka ah oo qofkii ku hanuunaahi ou markaa waxa weeye ou Ilaahay gaadhsiinayo waddada nabadgelyada ou gaarayo, mugdigana laga bixinayo, waddada toosanna lagu hela bay naceen. Ilaahay bay ku been abuurteenoo waxay dhaheen Yahuuddu waxay qabi jireen nin la yidhaha Cusayr, oo qisadiisu insha Allah suuratulbaqara noogu iman doonto. Cusayr ibnullah, Cusayr waa wiilkii Ilaahay bay dhihi jireen. Hadda annaguna awlaaddiisii baan nahay oo markaa annaguna sidaas baan awlaaddii Ilaahay ku nahay. Ama waxyaaba nimankaa nasaartaana waxay dhihi jireen Ciisa ibnullah, sida xalab aanu soo qaadannay, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryama. Nabi Ciise waa macnaha waxay dhaheen Ilaaha naftiisuba waa Nabi Ciise bay dhaheen, Ilaahayba Nabi Ciisaaba ah. Nabi Ciisey Ilaahay ka yeeleen.
Waa qayb ka mida nasaartoo Yacquubiye la yidhaahdo ayaa sidaa aaminsanay. Subxaana Allah, qayb Yacquubiye la yidhaahdo ayaa waxay dhihi jireen, hadda wax kale ma jiraane, Ilaaha dhamoo la sheegayo, Ciise haddii la yidhaahdo iyo haddii Maryamo la yidhaahdo iyo haddii Ilaah la yidhaahdo, waa isla meeshiiyo. Waxa weeye sifaadka Ciise, Nabi Ciise, maadaama wax nooleeyo waxna dilo, waxay dhaheen asagaaba Ilaaha bay dhaheen. Ina Allah huwa Ciisa bnu Maryam. Ilaahay Nabi Ciise naftiisa waabaye bay dhaheen. Hadda Nabi Ciise waa makhluuq Ilaahay abuuray oo taa waa ka soo hadalnay. Nimankii Yahuuddaaha iyo nasaartii oo wada jira hadalkii ay dhaheen buu Ilaahay noo sheegayaa. Wa qaalat alyahuudu, yahuuddii waxay dhaheen, wannasaaraa, nasaartiina waxay dhaheen, naxnu annagu abnaa'ullaahi, Ilaahay wiilashiisii baana. Abnaadaa macnahay uga jeedaani waxa weeye ay ka abnaa'ihi fi lqurbi waalmansilati bay uga jeedaan. Xagga mansilada iyo xagga dhowaanta Ilaahay aanu dhownahay weladkiisii baan la midna. Wahuwa kaabiinaa fi alraxmati waashafaqa, Ilaahay sida uu noogu dhimrinayo oo uu noogu naxariisanayo aabbaheen buu la mid yahay. Bunuwada ugama jeedaan baa la yidhi bunuwo oo Ilaahay waana dhalay ah, bunuwatulmaxabbati waalra'fa lalxaqiiqati baa la yidhi. Macnaha awlaaddii Ilaah baa nahayo, sida aabbuhu ilmihiisa ugu naxariisto ayuu Ilaahay noogu naxariisanayaa. Suuratulbaqara waxaa noo imaan doonta inay dhaheen maalmo yaroo macduuda buu Ilaahayna cadaabayaa, waa maalmihii aan dibiga caabudaynay, bacdigeedna naarta waaba nala ka soo saarayaa bay dhaheen. Ama waxay ugala jeedaan markay aayaddan ay leeyihiin naxnu abnaa'ullah, yahuuddiiyo nasaartu waxay uga jeedaan baa la yidhi Ilaahay khaasadiisii khaaska u ahay baana. Waxay la mid tahay sida loo yidhaa oo kale abnaa'u dunyaa wa abnaa'u alaakhira. Dadka aakhira u go'ay abnaa'ul aakhira la yidhaahdaa, dadka adduunyada u go'ayna abnaa'u dunyaa la yidhaah. Nabigeennu wuxuu yidhi ilmo adduunyaha noqonnina ee ilmaha aakhira noqda buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Hadalkaas bay ku hadleen qaladka ah oo waxa weeye baadilkaabay ku hadleen baa la yidhi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ilaahay raadiha ka noqdee, wariyey yahuudda qayb ka midahow nabigu islaamka ugu yeedhay baa la yidhi. Wa khawafahum biciqaabi illaah, markaasuu nabigeennu wuxuu ku cabsi geliyey cadaabta Ilaahay. Markaasay dhaheen kayfa tukhawifunaa bihi wa naxnu abnaa'ullah wa axibaahu bay dhaheen baa la yidhi. Nabi Muxamedow, waadiga cadaabta Ilaahay nagu cabsi gelinayee, Ilaahay see noo cadaabaya? Annagu waxaan bannahay Ilaahay kuwou jeclaa, waxaan nahay Ilaahay awlaaddiisii oo Ilaahayba aabba camal noo ahoo noo naxariisanaya weeyi. Wa qaalat alyahuudu waannasaaraa naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uhu. Qul u dhe Nabi Muxammedow, falima maxaybuu yucadibukum Ilaahay idiin cadaabayaa waayihe bidunuubikum, dunuubtiinna Ilaahay muxuu idinkugu cadaabayaa? In sadaqtum fii daalika walaa yucadibu alabu waladahu wala alxabiibu xabiibahu. Haddii aad macnaha waxa weeye Ilaahay axibadiisa tihiin, xabiibku xabiibkiisa ma cadaabo, aabbuhu awlaaddiisa ma cadaabo, ma ciqaabo. Marka adinkuna ahlu naar baad tihiin oo gaalnimadan haddaad ku sugnaatiin naar baad gelaysaan. Ku dheh Nabi Muxamedow, sidaa ku dheh baa layidhi calayhi salaatu wasalaam. In aad tihiin iska dhaaf awlaad Ilaahay, Ilaahay awlaad buu ka nastahnaaday, awlaadna Ilaahay maba loo nisbeeyo. Bal antum basharun miman khalaqa, bal antum basharun baa tihiin u dheh Nabi Muxamedow, bini aadam baa tihiin oo miman khalaqa, Ilaahay makhluuqou abuuray bini aadam ka mida baa tihiin. Yakfiru liman yashaa'u, Ilaahay qofkuu doonou u dembi dhaafaa, wa yucadibu man yashaa'u, qofkuu doonana wuu cadaabaa. Ilaahay wax ictiraadin kara oo odhan kara qofkaan maxaad u cadaabtay ma jiro, qofkaan maxaad ugu naxariistay qof dhihi karaana ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala facaalun limaa yuriidu, wuxuu doonuu sameeyaa. Walilaahi mulku samaawaati, Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadka milkintooda, wal ardi dhulka milkinteeda, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxayda milkigoodaba Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Dhammaan ashyaadaasoo dhan Ilaahay baa milkigooda leh oo milkiyo weeyaan. Ilaahay baa milkigooda leh kulligood, ashyaadaasoo dhan Ilaah baa milkigooda leh. Wa ilayhi Rabbi xaggiisay almasiiru laabashadu ahaatayoo makhluuq oo dhan Rabbi xaggiisa u soo laabanaya, oo koonkan marka laga tago waa Ilaahay xaggiisa midka loo soo laabanayo, almarjicu waalma'aab. Haddana waxaa loogu yeedhay Nebi Moxamed inay rumeeyaanba ahlu kitaabka loogu yeedhay. Yaa ahla alkitaabi, war kuwaan ahlu kitaabka ahow, qad jaa'akum waxaa idin yimid buu Ilaahay yidhi, rasuulunaa rasuulkeennii baa idin yimid, yubayinu xaalow caddaynayo rasuulkaasi lakum adinka xaqa buu idiin caddaynaya, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Calaa fatratin, calaa fatratin, fatra korkeed buu idinkugu yimid weeyi. Oo fatrada waxaa lagu tacallujinayaa jaa'ada, ilaa jaara majruurku meeluu ku dhegow rabaa xagga naxwada. Calaa fatratin, go'naan korkeed buu idinkugu yimid, fatradaasoo min arusuli, rususha xaggeeda ka ahaatay. Nabi Moxamed markuu imaanayey wakti waxay ahayd fatra ay dhacday. Fatra waxaa la yidhaahdaa waa go'id, oo Nabi Moxamed iyo Nabi Ciise inta u dhaxayda wax ambiyaahi ma jirin, oo marka alla helay muddo dheer oo ilaa 600 la gaarsiiyo ayaan wax nabiya loo la soo dira jirin. Marka waqti fadre ay jirto, ambiyadii ay joogsadeen soo diriddoodii, baa Nabi Moxamed laydiin soo diray calayhi salaatu wasalaam. Yaa ahlalkitaabi qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, rasuulunaa buu Ilaahay, rasuulkeennii aan soo dirsannay baa idiin yimid, yubayinu xaal ou idiin caddaynayo lakum adinka diinta shareecadeeda ayuu idiin caddaynaya. Calaa fatratin ay calaa inqidaacin, go'id korkeed buu idinkugu yimid, fatradaasoo min arusuli, rususha xaggeeda ka ahaatay, ayadoo rusushii ay joogsadeen oo markaa Nabi Ciise iyo Nabi Moxamed inta u dhaxayda wax idiin diga ilaa rasuul la soo baxshay ma jirin aan la arkinin baa Nabi Moxamed la soo diray. Sababta Nabi Moxamed Ilaahay u soo diray waxa weeye makhluuqu inaysan xujo la imaanin qiyaamada. Maxaa yeelay dadka haddaan rasuul loo soo diri lahayn, xigmaddaasu rusushoo dhan bay u taal. Weliba waxay qiyaamada odhan lahaayeen: maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiirin. Yaa rabbanaa, rabbigeennow, maa jaa'anaa nooma usan imaanin, min bashiirin mid janno noogu bishaareeya, walaa nadiirin mid noo diga. Sidaasay dhihi lahaayeen baa la yidhi. Laakiin mar haddii rusul inta lagu la soo diray, rasuulkii la soo diray qofku uu beeniyo, qiyaamada markuu yimaado wax xujaa heli maayo oo ku doodo. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulkaas waxaan idinkugu soo dirnay an taquuluu ay allaa taquuluu, laa baa la soo qadaraa, inaadnaan qiyaamada ku qowlin oodnan xujo ka dhiganin maa jaa'anaa nooma uusan imaanin min bashiirin mid noo bishaareeya oo khayrka noogu bishaareeya, walaa nadiirin mid noo diga oo sharta nooga diga iyo naarta nooma imaanin inaadnaan dhihin baan ugu talagalnay oon rasuulkaa u soo dirnay weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay faqad jaa'akum waxaa idiin yimid bashiirun mid bishaaraynaya oo dadka qofkii rumeeya janno ugu bishaaraynaya, waa Nabi Moxamed. Wa nadiirun diga baa idiin yimid mid digaya oo qofkii beeniya naar uga digaya weeyaan. Wallaahu Ilaahayna calaa kulli shayin shay walba korkiisa qadiirun waa mid awooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu awood buuxda Ilaahay uu leeyahay calaa ciqaabi man casaahu wa hawaabi man adaacahu. Ilaahay qofkii addeeca inuu thawaabiyo, qofkii ku caasiyoobana Ilaahay inuu cadaabo. Hadda wuxuu uu leeyahay awood buuxda. Sidaas baa lagu yidhi weeyaan. Maadaama macnaha waxa weeye ay hadday ay dood beena la iman lahaayeen, rasuulkii aan soo dirnaa idiin yimid baa la yidhi, waadna diideen. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wakhtiga Ilaahay uu soo diray fatra ayuu Ilaahay tilmaamay inay ahayd, oo fatradu waxa weeye inqidaac. Nabi Ciise iyo Nabi Moxamed rasuul u dhexeeyo lasoo diray ma jirin baa la yidhi. Muddada u dhaxayday nabigeenna iyo Nabi Ciise calayhima assalaam ayaa laysweydiiyaa oo laysku khilaafay. Waxay culummadu dhaheen, sida ay macnaha culummo badani caddeeyeen, fatrada Nabi Ciise iyo Nabi Moxamed u dhaxayda muddo ahaan waxay gaaraysay 600 sana, akhrajahu Albukhaari, sida Imaamulbukhaariya soo saareen.
600 oo sano bay ahayd. Imaamu Qataadana sidaas buu ku tilmaamay. Culummada qaar baa dheheen ilaa 560 sano bay gaaraysana waa la yidhaahdaa, ka yarna waa la sheegay. Marka Nabi Ciisiya Nabi Muxamedna sida raajixa ah oo loo badan yahay wax nabiyo u dhexeeyaa ma jirin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Waid qaala Muusaa liqowmihi yaa qowmi idkuruu nicmata Allaahi calaykum. Hadda waxaa Ilaahay qisadan wuxuu nooga sheekaynayaa qoladii reer Banu Israa'iil oo horeba aan qaybo ka mida qisooyinkooda u soo marnay, xala aanu soo qaadannay Nabi Muuse iyo ayaga wixii dhex maray iyo qisooyinkoodii buu Ilaahay noo sheegaya. Wa id waqti xus qaala Muusa, Nabi Muuse ou yidhi liqowmihi qoomkiisii wuxuu ku yidhi Nabi Muuse, waa reer Banu Israa'iile, yaa qowmi qoomkaygiiyow, udkuruu xusuusta nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa xusuusta buu Ilaahay yidhi. Nabi Muuse qoomkiisii reer Banu Israa'iil wuxuu ku yidhi: tadakkaruu nicmatallaahi alcudmaa calaykum washkuruuhu calayha. Nicmada weynoo Ilaahay idiin galay xusuusta, nicmada Ilaahayna ka shukri celiya. Yaa qowmi qoomkaygow, udkuruu xusuusta nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum dushiinna uu u nicmeeyey. Id waqti buu Ilaahay idiin nicmeeyey, id waqti buu Ilaahay idiin nicmeeyey oo nicmadaa faraha badan Ilaahay wuu idiin galay. Waqtigii uu Ilaahay idinka yeelay, id waqti buu Ilaahay idiin nicmeeyey, jacalakum ou idin jacala ou yeelay fiikum dhexdiinna ambiyaa, ambiye ayuu Ilaahay idinka soo saaray. Wa jacalakum wuxuu Ilaahay idinka yeelay muluukan boqorro. Wa aataakum Ilaahay ou idin siiyey maa shay lam yu'ti aan macnaha waxa weeye la siinin, maa shay lam yu'ti ousan macnaha waxa weeye Ilaahay uusanba siinin ama aan la siinin axaddan qof, shay aan la siinin axaddan qof oo min alcaalamiina makhluuqa ka mida weeyaan. Shay aan waxaa laydin siiyey qof makhluuqa ka mida oo la siiyaba ousan jirin weeyi ayaa laydin siiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse, wa id qaala Muusa, iddaa waxaa loo soo qadaraa wadkur, wadkur xus, id waqti ka sheekay Nabi Muxamedow. Qaala Muusaa, Nabi Muuse uu yidhi liqowmihi, Nabi Muuse qoomkiisa wuxuu u yidhi: yaa qowmi qoomkaygiyow, udkuruu nicmatallaahi calaykum, Ilaahay nicmada dushiinna uu u galay xusuusta. Id waqti buu Ilaahay idiin nicmeeyey oo nicmo fara badan idiin galay weeyaan. Jacala fiikum dhexdiinna uu yeelay oo idinka soo saaray ambiyaa, ambiyow Ilaahay idinka soo dhex saaray. Ilaahay ambiyo ayuu dhexdiinna yeeloo ambiyo ayuu Ilaahay idinka soo dhex saaray. Wa jacalakum idinkana wuxuu idinka yeelay muluukan, boqorrow idinka yeelay, ta idiin nicmeeyey oo macnaha addoonsigii laydin addoonsan jiray oo nimankii Qibdiyiinta la dhihi jiray oo Fircoon iyo ka dhashay ay idin addoonsan jireen bou Ilaahay iyo Fircoon uu idinka badbaadiyey. Boqorro ayaad maanta la mid tihiin qiimo leh. Guryihiinna Ilaahay sidaas u waasic yeelay, biyaha hor dureeraya fiiri, gurigiinna waa waasic, webiyaal baa hor maraya. Mar qof Ilaahay nabad uu siiyey oo gurigiisa barwaaqa u taal oo siduu doono meeshuu doono maraya, waa boqor oo kaleeto. Ama Ilaahay wuxuu idin yeelayba khaadim iyo zawjo iyo daabado iyo marka boqorro ayaad la mid tihiin, boqorro ayaad la mid tihiin, sidaas baa looga jeedaa. Wa aataakum Ilaahay wuxuu idin siiyey maa lam yu'ti, maa shay lam yu'ti Ilaahay uusanba siinin axaddan oo min alcaalamiina, axad ka mida makhluuqii wax uusan siin buu Ilaahay idin siiyey. Caalamkaana waxaa looga jeedaa alumamu alkhaaliyatu ilaa zamaanihim weeyaan, caalamkii zamankoodii ama ummadihii horoo tegeyba nicmo aan la siin baa laydin siiyey. Maniga noogu imaan doona suuradaha suuratulbaqara iyo salwiga oo macnaha malab cirkii iyo shimbirtii macnaha xawsaneed oo iska qalanayeen iyo baddii loo kala dhambalay iyo nicmooyin kaloo fara badan oo Ilaahay siiye iyo kulli waxaa oo dhammi waa nicmo, waa nicmooyin fara badan oo Ilaahay uu idin siiyey oo macnaha waxa weeye maniga iyo salwiga wakhtiga ay zamanutiiha ku jiraan Ayuu Ilaahay u soo dejiyey ooy hadda haysteen weeyaan. Marka intaasoo nicmaa oo fara badan buu Ilaahay idiin galay, intaasoo nicmaahoo fara badan ayuu Ilaahay idiin gala weeyaan. Wuxuu idinka soo dhex saaray ambiye idin hanuuniya ilaa macaalimiddiin, diinta macnaha macaalimteeda idinku hanuuniya. Adinka wuxuu idinka dhigay taciishuuna kalmuluuki, sida boqorrada kuwa un macnaha iskaga nool. Laa yaqlibakum qaalibun bacda an kuntum mamluukiina lifircawn maqhuuriina. Adinkoo Fircoon idin gumayso jiray bou Ilaahay idin badbaadiyo, dhibkaa idinka badbaadiyey. Fircoon iyo wixii la socdana baddaa lagu halaajiyey. Imaamu Albaydaawi wuxuu yidhi: lam yubcad fii ummatin maa bucitha fii bani Israa'iil min alambiyaa. Ambiyada tirada badan oo reer Banu Israa'iil Ilaahay ka soo dhex saaray, ummad laga soo saaray ma jiro. Markaasuu Ilaahay ugu manno sheegto. Ilaahay wuxuu yidhi: id jacala fiikum ambiyaa. Fiiri, ambiye tiro badan baa reer Banu Israa'iil laga soo dhex saaray. Wa jacalakum muluukan buu Ilaahay leeyihi. Wa aataakum, Ilaahay wuxuu idin siiyey, maa shay lam yu'ti uusan siin axaddan min alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye nicmadaas buu u galay. Nabi Muuse wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iil: yaa qawmi, qoomkaygiiyow, udkhuluu gala al arda, dhulkii gala, ardadii almuqadasata la dahiray, allatii ardadaasoo kataballaahu Ilaahay ou qoray lakum adinka uu idiin qoray. Walaa tartaduu, ha ridoobinina. War ha ridoobininoo macnaha waxa weeye gadaal how laabanina weeyaan oo ha ridoobinina. Walaa tartaduu, ha ridoobaninoo how laabanina, calaa adbaarikum, dibyaalkiinna, duburkiinna how laabaninoo macnaha gadaal how cararinoo jabaabirada ha ka baqinina. Oo fatanqalibuu, markaa aad soo gedoontaan, khaasiriina, kuwa khasaaray xaalaad tihiin. Qaaluu, markaasi waxay dhaheen: yaa Muusaa, nabi Muusow, inna fiihaa, dhulkaan aad galna leedaha waxaa ku sugan jabbaariina, niman jabbaariin ah oo macnaha waxa weeye aad macnaha u dhib badan oo jabbaabire ahoo dadka qasba ayaa ku sugan bay dheheen, oo jismi weyn oo dheer dheer oon dagaalkooda la qaabili karin oo camaaliqa la yidhaahdo oo qoomucaadka harayo waaweyninkooda hal farsaa hadduu kuugu qabto 20 nibuu hal mar isku soo qaban karaa halka gacan kale ah. Wa inna annagu bay dheheen lan nadkhulahaa, geli mayno dhulkaa oo nimanka aadi mayno, xataa yakhrujuu, ilaa ay ka soo baxaan, minhaa, ardadaa muqadasada ah waa magaaladee, ilaa nimankaasu ka baxaan annagu geli mayno. Fa in yakhrujuu, hadday ka soo baxaan, minhaa xaggeeda, fa innaa annagu daakhiluuna, waan gelaynaa bay dheheen. Markaasuu sidaas bay iyagu horta dheheen. Waxa weeye Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam reer Banu Israa'iil buu la hadlay baa la yidhi. Wuxuu yidhi qaala nabi Muusa wuxuu horta yidhi yaa qawmi, yaa qawmidan waxaa dhahaya nabi Muuse calayhi salaam, nabi Muusa dhahaya baa la yidhi. Qoomkiisiibuu la hadlayaa nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Qoomkaygiiyow, udkhuluu gala buu yidhi, alarda almuqadasata, dhulkii la dahiray, allatii dhulkaasoo kataballaahu lakum, Ilaahay idiin qoray. Dhulkaa wuxuu ku fasiray muqadasada Imaamulbaydaawi waa Baytulmaqdis. Sumiya bidalika liannahaa kaanat qaraara alambiyaa wa maskana almu'miniin baa la yidhi. Hadda meesha saldhigga ambiyada iyo degaanka mu'miniinta bay ahayd, sidaasaa arda almuqadasa loogu tilmaamay. Dhulkaa Ilaahay idiin qorayna waxaa looga jeedaa allatii wacadakumuuha calaa lisaani abiikum Israa'iil wa qadaa an takuuna lakum. Dhulkaa Ilaahay ou macnaha hadda ka hor laydinkugu bishaareeyey oo nabi Yacquub iyo idinkugu sii bishaareeyeen in aad adinku degaan ka dhiga doontaan oo adinku aad degi doontaan, Ilaahay idiin ballan qaaday. Dhulkaa waxa weeye gala oo gaalada la ku jirta weerar ku qaado ka saara. Ilaa nicmooyin badan buu Ilaahay idiin galay, sidaa sameeya baa la yidhi. Nabi Muuse waxa weeye sidaa ku yidhi weeye: yaa qawmi, qoomkaygiiyow, udkhulu alarda almuqadasata allatii kataba allaahu lakum. Ardadaa muqadasadaa gala, ardada muqadasada ah gala baa la yidhi. Waxaa kaloo ardada muqadasada lagu fasiraa Ariixa oo hadda ka hor aan soo marnoo Shaam ka mid aheed, iyo Falastiin iyo waddanka Urdun qayb ka mida, iyo waxaa kaloo la yidhaha waa Dimishqa, waxaa kaloo la yidhaha waa Shaam oo dhan. Aqwaal baa ku sugan.
Ardadaa muqadasadaa gala buu yidhi, oo gaaladaa ku jirta waxa weye weerar ku qaadee ka saara. Waa meeshii aad degi lahaydeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda halkaa waxa weeye waa meeshuu idinkugu talagalay weeyaan. Waa meeshii laydinkugu talagalay halkaa oo degi lahaydeene, dhulkaa gala baa la yidhi, dhulkaa gala weeyaan. Sidaas baa lagu yidhaahday. Marka ardulmuqadasa weeye, waa dhul macnaha waxa weeye dahirsan oo laga dahiray, hadda waxa weeye waxyaabaha xunba oo dhan ayaaba laga dahiray baa la yidhi. Marka ardadaa muqadasada ah gala buu yidhi, qoomkaygiiyow, gaalada joogtana weerar ku qaadee ka saara. Wal allatii kataballaahu Ilaahay ou qoray lakum adinka uu idiin qoray. Qoriddana waxaa looga jeedaa geliddeeda Ilaahay idin amray, oo macnaha waxa weeye Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idiin qoray. Waxaa looga jeedaa Ilaahay baa idin amray inaad gashaan oo ad gaalada ka furataan oo kala wareegtaan buu Ilaahay idin amray. Marka halkaa taga weeyaan. Walaa tartaduu, ha u soo ridoobinina, calaa adbaarikum, gadaal gadaal iyo dibyaalkiinna, oo ha cabsaninoo ha soo cararinina. Markaad gaaladaa waaweyn iyo balaayadaa meesha ku jirta aad u tagtaan, ha soo baqanina weeyaan. Ilaahay baa nasri idiin ballan qaaday, Ilaahay baa nasri idiin ballan qaaday. Qaaluu waxay dhaheen, yaa Muusa, inna fiiha waxaa ku sugan bay dheh, haddaad soo carartaan fatanqalibuu waad gedoomaysaan khaasiriina, kuwa khasaaray xaalaatihiin. Markaasay qaaluu waxay dhaheen, meeshay jihaadka loo diray aqbali lahaayeen ma aqbalina, dood bay ka keeneen. Yaa Muusa, inna fiiha dhexdeeda waxaa ku sugan qowman, qoomkaasoo jabbaariina bay dhaheen, qoom aan dadka u naxaynin oo jabbaariin ah, oo waxa weeye qallafsan oo aad u jismi weyn oo awood badan oo camaaliqa la yidhaahdo, oo qoomka la yidhahdo qowmucaad baaqi ka ah, oo qofkay arkaanba macnaha googoynayaba ayaa ku sugan bay dhaheen. Qoomkaasaa meesha deggan bay dhaheen. Wa innaa annagu lan nadkhulahaa geli mayno xataa yakhrujuu minhaa, ilaa ay ka soo baxaan. Fa in yakhrujuu hadday soo baxaan minhaa xaggeeda, fa innaa daakhiluuna, markaasaan gelaynaa bay dhaheen. Laba nimoo marka waxaa ku jirta ayagu wanaagsan oo lagu kala sheego Yuushac binu Nuun iyo nin kale lagu tilmaamo. Qaala rajulaani, laba nin baa waxay u dhaheen ayagii oo min aladiina kuwii ka mid a yakhaafuuna ka baqaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadaa nimoo ancama allaahu calayhimaa, Ilaahay korkooda u nicmeeyey oo ayaga Ilaahay ka dhowray khilaafkan, oo waxa weeye wan wanaagsan, ayaa waxay dhaheen, udkhuluu gala calayhim korkooda albaaba, udkhuluu calayhimulbaaba. War niman yahu ha baqinine, magaalada hal mar iridda ha laga soo galo. Sidaa saxaabtiiba dagaallo badan hal mar ay inta macnaha isi soo biimeeyaan albaabka, gaaladu meesha isku oodan ay ka soo geli jireen, albaabka magaalada ka gala bay dheheen, ha baqinina. Maxaa yeele nimanka aad u jeediin oo meesha ku jira oo magaalada aad uga baqaysiino waa ajsaadun bilaa quluub, waa mukulyaal waaweyn laakiin qalbi fiican ma lahan. Laakiin adinku qalbi baad haydiin ee galo albaabka galoo keliya ee ayaga u diido si kadaa u qabta, u diida inay bannaanka u soo baxaan oo markaa dagaalka ay majaal iyo fursad u helaan u diidaba. Saasay dheheen. Laba nimo ka mid ahaa tidhi, waryaan nabiga Ilahay laga hor imaanay, aan galno magaalada weerar ku qaadno. Fa idaa dakhaltumuuhu, albaabka haddii aad geshiin, fa innakum qaalibuuna. Labadiina hadalkoodii baa socda, adinkaa qaalib noqonayo guusha heer idin raacaysaa weeyi. Maxaa yeele nasriga Ilaah bay aaminsan yihiin. Intaa waxay ku sii dareen, wa calallaahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniina. Wa calallaahi Ilaahay fatawakkaluu ku kalsoonaadoo tala saarta, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina, Ilaahay kuwa rumaysan. Mu'minku waa mid Ilaahay kalsooni ku qaba, Ilaahayse qofkii ku kalsoonaadana wax ka adkaan karaa ma jiraan. Bal Nebi Ibraahim oo kaleeto calayhi salaam waa soo qaadannay, markii dadkii o dhan iskugu yimideen oo gaaladii u midoobeen oo dabka loo shiday oo garbaduubka loo xidhay oo malaa'igta Ilaahay xitaa u soo gurmadeen, wuxuu yidhi maya, Ilaahay waa iga warqabaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala, waana igu filan yahay. Xasbuna allahu wa nicma alwakiil ayuu iska akhristay baa la yidhi. Ilaahay baa igu filan, mid la tala saartana asagaa u nicmo leh.
Marka tala saarashada Ilaahay la tala saarto wax loo dhiga lama arko, aad bay u wanaag badan tahaa la yidhaahdaa. Mar hadduu addoonku Ilaahay tala saarto oo Ilaahay ku kalsoonaado, Ilaahayna waa ku filan yahay qofkii tala saarta. Wax la tala saarto Ilaahay ka wanaagsani maba jiraan baa la yidhi. Ilaahay wax ka wanaagsan oo la tala saartahay ma jiraan. Marka waxay dhaheen fa idaa dakhaltumuuhu, albaabka haddii aad gashiin, fa innakum qaalibuuna, adinka ayaa guulaysanaya. Wa cala Allaahi fatawakkaluu, Ilaahay tala saarta. In kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa Ilaahay rumaysan, war dagaalka gala oo gaaladan jabaabirada weerar ku qaada oo amarka Nabi Muuse yeela, Ilaahayna ku kalsoonaada, albaabkana ka gala bay dhaheen. Hal maraad qabanaysiin waana ka adkaanaysiin. Ma aysan aqbalin, weli dood bay ka keeneen oo waa ka soo hor jeedaan. Awaamirtaasoo dhan bay macnaha weli diidan yihiin, hadalkoodiibaa socda. Awaamirtaasoo dhan wayba diidan yihiin. Labada markay waxaa lihi labadaa nin nimankii nuqabada ahaa oon hore u soo marnay bay ka mid ahaayeen, oo miman yakhaafu amrallah wa yakhshaa ciqaabahu wa fiihimaa alsalaaxu waalyaqiin baa la yidhi. Laba nimoo oo wanaagsan bay ahaayeen. Markaasay dhaheen gala beerta ee magaalada gala oo nimanka weerar ku qaada. Fa ajsaamuhum cadiima wa quluubuhum daciif, qalbigooda daciifa, jismigoodaa weyn maahane. Adinku Ilaahay ku xirnaada, ayagu Ilaahay ku xirnaadaan ma haystaane. Weli dood bay ka qabaane ma aqbalina. Qaaluu waxay dhaheen bal nimankaa fiiriya macangagnimadooda, yaa Muusaa innaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha. Qaaluu waxay dhaheen yaa Muusaa, nabi Muusow, innaa annagu lan nadkhulahaa magaaladaa geli mayno, alarda almuqadasa ah abadan weligeenba geli mayno, maa daamuu intay daa'im ku yihiin fiihaa dhexdeeda, dhulkaa nimankaa intay ku jiraan annagu geli mayno, dagaalna ku qaadi mayno, waa diidnay. 114 aqaan kaa akhrisa maha ka xoog badan, marka kaa yeeli maynay istaageenba, waa diidnay. Ee waxay dhaheen fadhab tag, haddii aad rabto dagaalka inaan galno adigu waa inaad macnaha baxdaa bay dhaheen. Fadhab tag anta adiga iyo wa rabbuka rabbigaaga, faqaatilaa dagaalama, adiga Ilaah israace weerarka gala. Innaa annagu haahunaa halkaan ayaan qaaciduuna kabtaan baan idiin fadhinaynaahe, adinku tagee dagaalka gala bay dhaheen. Bal fiiriya waxay ku hadlayaan nimanka Yuhuudda ah. Subxaana Allah, Ilaahay bay leeyihiin dagaalkaa kula galo, oo adiga Ilaahay wax socday Ilaahay ka dhigayaan. Fadhab tag bay dhaheen anta adiga iyo wa rabbuka rabbigaagu, faqaatilaa dagaalamoo dagaalka gala labadiinnu, weerarka wada labadiinnu wada. Innaa haahunaa, innaa annagu haahunaa halkaan baan qaaciduuna fadhinaynaa, halkaan baan fadhiisanaynaa bay dhaheen. Haddee meeshay ka gaadheen dembiga halkaabay hadalkaasay ku hadleen. Cibaaro waxay ku hadleen ama hadal gaalnimo keenaya, waa fududaysiya ihaano la ihaanaysanayo Ilaahay iyo rasuulkiisa. Nabigeenna bal fiiri asxaabtiisu markii uu nabigu jihaadkii iyo kala hadlay dagaalkii Beder iyo waxay ku dhaheen asxaabta nabigu waxay dhaheen lasnaa naquulu laka, ansaartii, lasnaa naquulu laka kamaa qaalat banuu Israa'iila, see reer banuu Israa'iil sidii ay ku dhaheen nabi Muuse annagu kuu dhihi mayno, walaakin naquulu laka yaa rasuula Allah, id naquulu laka waxaan kuu leenahay, walaakin naquulu laka waxaan kuu leenaha bay dhaheen. Macnaha waxa weeye nabiga Ilaahayo dagaalka gal, annaguna macaagaan ahaano dagaalka waan gelaynaahe, duulaankaan gelaynaa, meeshaad noo dirtana waan aadaynaa. Marka dhihi mayna annagu waxa weeye halkaan baan iska joogaynaahe, sidaas baan dhahaynaa bay dheheen kuwa asxaabta nabigu. Laakiin ayagu hadalkaa xun bay la yimideen. Waxaa la yidhi Yahuuddu hadalkan ay la imanayaan waa madhabkoodii iyo mabda'oodii, li'anna madhabka Yahuuddu sideeda wuxuu ku dhisan yahay attajsiim, Ilaahay baa jismile bay aaminsan yihiin. Ilaahay waxay ku bannaynayaan addihaab waalmajii'a cala Allahi subxaanah, Ilaahay inuu tago oo yimaado sida bini aadamku way tagaan way yimaadeen way nuuxsadaan. Hadda ma odhan karnaa caqiidada islaamka Ilaahay baa nuuxnuuxsada sida bini aadamka? Waa mustaxiil. Ilaahay baa meel kore ka soo dega oo nuuxnuuxsanaya oo jaranjaro ka soo daadegaya.
Annusuul wasucuud, wax meel kora koraya oo soo daadegaya waa bini aadamka iyo makhluuqa, Ilaahay laguma sifeeyo. Assukuun waalxaraka, xasilooni iyo nuuxsi, Ilaahay laguma tilmaamo subxaanahu wa tacaala. Caqaa'idkan ku soo qaadannay. Jismi wax la yidhaahdo Ilaahay laguma tilmaamo. Taqayur oo dhanba Ilaahay male, ma isbedelo sida bini aadamku wuu isbedelaa, xaaladba maalin buu soo maraa. Altaqayur bitaqayuri alaxwaal waalasmaan, tadawur ma leh Ilaahay sida bini aadamka, isbebedel ma lahan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqana maba shabaho, sida Qur-aanka lagu sheegay, laysa ka mithlihi shay-un, shay Ilaahay lamida ma jiro subxaanahu wa tacaala. Adiga laf baad leedahay, jirkaaga dhiig baa ku jira, seedaad leedahay, waad qososhaa, waad faraxdaa, waad dhimanee, waad nooshahay. Macnaha taqayur baa ku soo maraya, caafimaad iyo farxad, farxad la'aan baa ku soo maraya, dabeecadaada isbeddelaysa, mar baad xanaaqsan tahay, mar baad faraxsan tahay. Ilaahay hal meel oo bini aadamka uu ka shabahay maba jiraanba. Qofkii ictiqaadiya Ilaahay iyo makhluuqu inay meel iska shabahaan, caqiidada uu aaminsan yahaa qalada baa la yidhi. Caqiidada uu aaminsan yahay ayaa qalad noqonaysa weeyaan. Bal fiiri Suuratulikhlaas kaliya aqri. Lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin, bini aadamka halka kama shabaho. Walam yuulad, lamana dhalin. Bini aadamku waa kuwa tanaasulka iyo taranka iyo waxa weeye waa qaybta lehe, Ilaahay asagu sidaa ma aha baa la yidhi. Walam yakun lahu kufuwan axadun, axad Ilaahay kuf u ah oo u dhikamin kara oo meel ka shabaha oo Ilaahay nadiir iyo shabiih iyo mathiil iyo shariik baa la yidhaha. Waa afar masalo, afartaaba Ilaahay laguma tilmaamo. Nadiir male Ilaahay, wax la masala ma leh, wax u shariiga ma leh, wax shabiiha oo shabahana Ilaahay ma leh subxaanahu wa tacaala. Haddii la yidhaha gacmaad adugu leedahay, Ilaahay gacmow leeya lama odhan karo. Dad baa waxay aaminsan yihiin lahu yadaani xaqiiqataani, walahu caynaani xaqiiqataani, walahu wejhun xaqiiqun. Wuxuu Ilaahay leeyahay wej ruma oo weji la yaqaan iyo gacmo rumahoo xaqiiqa ah iyo laba indhood oo ruma iyo bidcadan waxa weeye saddexda tawxiid kutubahooda ku qoran yihiin, kutubahooda sida kitaabka la yidhaahdo Caqiidatulwaasidiya oo bidcadu ay akhristaan, waxaa ku qoran Ilaahay laba gacmood oo ruma buu Ilaahay leeyahy, laba gacmood oo xaqiiqaa buu Ilaahay leeyahy. Ninka sidaa aaminsan baa inta gar kuu soo daysto oo koofi kuu soo qaato buu mu'tamar kuu qabanayaa. Markaas baad waxaad odhanaysaa aniga waxaan ka qaybgelayaa kulan baan ka qaybgelayaa. Waxaad u socotaa qof aan caqiidadiisiiba sugnayn oo asaguba Ilaahay ka dheeraaday subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ku tilmaamay caqiido baadila. Hadda Ilaahay qofku hadduu qalad ka aamino, nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inna fi ljasadi mudqatan idaa salaxat salaxa aljasadu kullah wa idaa fasadat fasada aljasadu kullahu buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, alaa wahiya alqalbu. Jirka bini aadamka waxaa ku sugan xibin yar buu nabigeennu leeyahay. Xibintaasu hadday hallowdo Ilaahay nagama hadleeye, jirkoo dhan wuu wada hallaabayaa buu rasuulku yidhi. Wax ku hagaagayaa ma jiraan halkaa xibin hadday hallowdo. Xibintaasu hadday hagaagsanaato adiga dhan waad hagaagaysaa, Ilaahay ha noo hagaajiyo. Halkaa xibin oo qofka hadday ka hallowdo kulligiiba ama gebi ahaanba uu hallaabayo, hadday u hagaagtana kulligii uu hagaagayo, waa qalbiguu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii halkaa ictiqaadka qalbiga ah hadduu qalloocdo wax kuu toosayaa ma jiraan. Haddii xibinkaa yarkaaho qalbiga ah oo caqiidada wax laga Aamina uu kuu toosana wax kaa qalloocanaya ma jiraan. Marka meesha laysku dhaafay waa qalbiga. Qalbi wanaagsan iyo caqiido fiican qofkii haysta ayaa wuxuu yahay addoon Ilaahay u dhow. Laakiin qofkii muuqaalkiisa kore qurxoon yahay oo gardaystay oo cimaamada qaatay oo masaajidda soo camira, qalbigana ay ka buuxdo caqiido xumo ka buuxdo, muuqaalkan kore Ilaahay waxba ku falin maayo. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay fiirin mayo, qaymana uguma fadhido muuqaalkiinna iyo mukushiinna, Ilaahay waxba uguma fadhidaba uu leeyahay.
Suuradiinna iyo jismigiinna Ilaahay fiirin mayo, wax macnaana uguma fadhido. Walakin yanduru ilaa quluubikum buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay quluubtiinnu eegaya. Haddii quluubtiinnu ay wanaagsan tahay oo qalbigiinna macnaha wax wanaagsan qalbiga ay ku jiraan, qalbiga qofka haddii wax wanaagsan ay ku jiraan oo quluubtiinna wax wanaagsan ay ka buuxaan, middaas weeye Ilaahay agtiisa midda qaymo ka leh. Marka qof walba waxaannu isku dardaarmaynaa Qur'aanka iyo waad aragtay nabigeennu 23 sano ayuu ay ku soo degoonaysay oo ku soo degoonayay waxyiga iyo Qur'aanku ku soo degoonayay. 13dii sanoo nabigu Maka uu joogay, inteeda badan Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu intaa dadka uu macnaha ka dhaadhicinayay caqiiday ahaad. Aayadaha makiga ah iyo suuradaha makiga ahi caqiiday ka sheekeeyaan. Caqiidadu waa mid ka hadlaysa Ilaahay xaggiis, ama waa mid ka hadlaysa ambiyada, ama waa midda la yidhaha samciyaadka oo xisaabta iyo miisaanka iyo qabriga iyo qiyaamaday ka sheekaynaysaa. Marka caqiidada nuucyadeeda oo dhan nuuc walboo ka mida waa in aan aas-aaska wax ka soo bilowdaan weeyaan. Aas-aasku hadduu qalloocdo, guriga haddii dhismada hoose aysan u toosin, qaybta korena ma toosayso. Sidaa daraaddeed bayskeenna hoose waa inaan soo dhisnaa. Maxaan bayskeenna ku soo dhisi karnaa? Kutubaha yaryarka ah oo mukhtasaraadka ah intaan mudawalaadka la gaarin, oo ka sheekeeya waxyaabaha waajibka ah oo in la aamino oo qofku ictiqaadiyo la doonayo, iyo waxyaabaha mustaxiilka ah oo Ilaahay aan lagu tilmaami karin, oo ambiyadiisa lagu tilmaami karin, oo awliyadiisa lagu tilmaami karin, oo kutubtiisa aan lagu tilmaami karin, oon malaa'igtiisa lagu tilmaami karin. Kutubta noocaa u hadlaysa waa inaan barannaa marka koobaadba. Mar haddii qofku uu dhisan yahay, arday wanaagsan oo wax la bari karaa buu noqonayaa. Laakiin qof Nabi Moxamed qalad ka aaminsan tafsiir haddii loo akhriyo, qof Ilaahayba caqiide qalada ka aaminsan haddii aad tidhaha tafsiirkaan barayaa, maxaad bartaaba? Adigooba gaal kuu aaminsan yahaba. Nabi Maxamedow wuxuu u aaminsan yahay in uu bini aadamka la mid yahay oo adduunyada uu yimid, rasuul Ilaahay uu ahaa, laakiin wax dambe ou macnaha waxa weeye ou tari karana aan la arkinin. Hadda rasuulku calayhi salaatu wasalaam haddii uusan waxba dadka u tari karin, waa rasuulka Ilaahay, waa addoon Ilaahay, Ilaah maaha asagu ee waa rasuul Ilaahay. Wax ma tari karo marka lama odhan karo, wax ma anfici karo. Dad baa aaminsan Nabi Moxamed waa dhintay, walaa yanfacu shay-an, wax uu kugu tari karana ma leh. Dadka sidaa aaminsano nabiga siday qiyaamada shafaaco uga helayaan calayhi salaatu wasalaam? Ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadoo dhami, xitaa Nebi Aadam, nabi walbaa markuu cudurdaarto oo shafaacada ka cudurdaarto, Nabi Moxamed baa la wada hoos imaanaya calayhi salaatu wasalaam. Isagaana nabigu wuxuu yidhi: aadamu faman siwaahu taxta liwaa'ii. Nebi Aadam iyo inta ka soo hartay ambiyada oo dhami iyo makhluuq oo dhami calankaygay qiyaamada hoos imaan doonaan, walaa fakra, kuna faani maayuur nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa biyaddii liwaa'u alxamdi walaa faqra. Maalinta qiyaamo gacantayda waxaa ku jira calanka mahadnaqidda, anaa gacanta ku haya buu nabigu yidhi, kuna faani maayo calayhi salaatu wasalaam. Marka aan hadallada xuxun oo canjaladaha iyo mu'tamaraadka bidcooyinka iyo kulamadooda laga dhaxlo oo diinla'aanta oon cilmiga ku dhisnayn, oo Nabi Moxamed wax ma kuu tari kara iyo maxaad Nabi Moxamed aad ka helaysaa iyo caqiidooyinka nuuca Ilaahay qalad laga aamino iyo kulli waxaasoo dhan aan iska ilaalinno. Qofkii diinta cilmiga barta oo diinta Ilaahay barta oo hoos ka soo bilaaba, wuxuu helayaa cilmi dhisan oo isku xiga buu helayaa. Laakiin haddaad noqoto waxa weeye waxaagu hadday noqdaan bawsiya muqtadafaad ood maalinba meel ku dhacdo, waxaad ogaataa aduguna cilmi taxan iyo wax diin isku xidhan oo aad Ilaahay ugu dhowaato ood cilmi ka dhiganayso baramaysid. Ummaddiina waad aragto waqtigii waxaa lagu jiraa nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam firqooyin badan baa imaan doona. Maanta marka haddii aadan cilmiga baranin, sideed ku ogaanaysaa waddada saxan iyo waddada qaldan? Ilay nabigu intuu sheegay baa soo socota ama joogaba. 73 firqo oo qaybood oo qolo walba ay leedahay anigaa saxan baa kaa hor imaanaysa. Adiguna diintii ma aadan baran, waxaagu bawsi bay iska ahaayeen.
TV-gaaga iska fiirsataa. Mar haddii aadan wax baran, sow lagama yaabo midda qaldan oo macnaha waxa weeye waddada qaldan kugu ridaysa, oo nabigu uu yidhi ducaatun ilaa abwaabi jahannama, sida xadiiska Bukhaariga ku qoran. Qolo waxaa jira buu yidhi albaabka naareedoo jahannamay kuugu yeerayaan. Adigu waxaad u mooddaa nin diin kuugu yeeraya, jahannamo soo gal buu ku leeyahay. Le'anna qofkii caqiido qaldan kuugu yeera ama Nabi Moxamed kaa gooya ama Qur-aanka Ilaahay waxa weeye kaa hor keena, naar buu kuugu yeeray. Qur-aanka haddii maanta meel layskugu yimaado oo la akriyo, waa dembi iyo waa shirki qof baa odhanaya. Haddii la yidhaha sadaqallaahu alcadiim, Ilaaha cadiimkaabaa run sheegay, waa dembi baa lagu odhanayaa. Nabiga salligiisa haddii la badiyo, waa dembiyaa lagu odhanayaa. Marka sideed ku badbaadaysaa haddaan diinta la baran? Qaab lagu badbaadaa jiri maa, diinta waa in la akhristaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas buu noo sheegayaa. Nabi Muuse waxay ku dhaheen, qaaluu waxay dhaheen, yaa Muusaa, Nabi Muusow, innaa lan nadkhulahaa, annagu geli mayno abadan, maa daamuu fiiha, inta ay dhexdeeda ayagu ku jiraan bay dhaheen, maba annagu gelaynaba. Fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Qaala wuxuu yidhi, rabbi yaa rabbi, rabbigaygow. Nabi Muuse markaa Ilaah buu u dacwooday. Innii anugu laa amliku milkin mayo ilaa nafsii, naftayda mooye, iyo wa akhii walaalkay Haaruun, walaalkay Haaruun iyo naftayda mooye. Ilaahayow, anugu wax kale milkin maayo. Ilaahow, hadalkay dhaheenba anugu waa ka beri baan kaaga ahay. Ilaahow, naftayda iyo walaalkay Haaruunan isku hubo inuu Ilaahay waddadiisa ku taagan yahay maahan, intoodan kaleeto anugu waxa weeye waxaan ka qaban kara ma leh. Fafruq, Ilaahayow kala saar buu yidhi Nabi Muuse, baynanaa dhexdeenna iyo wa bayna alqawmi alfaasiqiina, qoomka faasiqiinta ah oo daacadaada ka baxay iyo annaga Ilaahuna kala saar oo na kala xukun, oo qofkii ku taagan waddada xaqaana u gargaar, qofkii ku taagan baadilna Ilaahayow macnaha waxa weeye naga qabo. Sidaas baan ku ducaysanaynaa annaga iyo qoomka faasiqiinta ah oo diinta Ilaahay mar walba ka soo hor jeeda. Ilaahowna kala xukun baan leenahay. Qoomka caqiidada baadilkaa aaminsan ee saddexda tawxiid la dheelmanaya, Nabi Moxamed dhalashadiisa Kirismas ku tilmaamay, iyo annaga Ilaahuna kala xukun, iyo annaga Ilaahuna kala xukun. Ilaahay baa run sheegaa baadila qolada aaminsan iyo waxa weeye caqiidadeenna saxiix ahayd qolada ku taagan, Ilaahuna kala xukun. Qolada inta indhaha soo duubtay dadka muslimiinta ahoo la baabi'iyo iyo masaakiintoo la qaxiyo iyo dadka waxa weeye ahludiinka waayeeladaahoo la baabi'iyo, aan macnaha Ilaahay ugu dhowaanayna odhanaya, iyo dadka caqiidada ku taagan oo iska difaacaya, Ilaahowna kala xukun baan leenahay. Maxaa yeelay waxa weeye Ilaahaybaa mar walba loo soo laabtaa, isagaana nagu filan subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, qaala wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu baryey. Ilaahay markuu barye baa la yidhi istajaaba allaahu ducaa'ahu, Ilaahay ducadiisii waa aqbalay, Ilaahay ducadiisii wou aqbalay baa la yidhi. Wa caaqabahum, ayagii wuxuu ku ciqaabay fi tiihi 40 sana, 40 sano meel ay u socdaan iyo meelay ka yimideen inay kala oqoon waayeen. Waxaa la tilmaamaa habeenkiibay soconayaan, habeenkaasoo dhan waagu markuu u beryo, wajaduu anfusahum fi lmawdici aladii kaanuu fiihi baa la yidhi. Halkii ay xala ka dheelmadeen bay taagan yihiin. Dad wareersan, cudur wareeraho tiih la yidhaaha lagu riday. 40 sano ay cudurkaa qabeen baa la yidhi. Nabi Muuse macnaha habaarkiisii buu Ilaahay u aqbalay. Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Ilaahay wuxuu yidhi, fa innahaa ardadaa dhulkaasi muxaramatun, waa mid laga xarrimay buu Ilaahay yidhi. Waaba laga xarrimayba, waa laga xarrimay. Calayhim korkooda inay galaan waa laga xarrimay 40 sanatan, 40 sano, 40 sano ma geli karaan baa la yidhi. Yatiihuuna xaalay macnaha waxa weeye wareerayaan oo ay tiihsan yihiin fil ardi dhulkaa dhexdiisa bay macnaha hadda ay joogaan bay ku dhex wareersanaanayaan baa la yidhi. Falaa ta'sa, Nabi Muusow, ha murugoon cala alqawmi alfaasiqiina, qoomkaa faasiqiinta ah waxa weeye ha u murugoon baa la yidhi. Annagaa cudurkaa iyo masiibadaa ku ridnaye, adigu ha u murugoon oo ciqaabkooda adigu ha ka murugoon, nabiga Ilaahayow ha ka murugoon baa la yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nooga sheekeeyey Madax adaygii reer Banu Israa'iil iyo amarka Ilaah sayd ugu caasiyoobeen iyo jabaabirada jihaadkooda inay diideenba ayuu Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa qisata Aadama, Nebi Aadam iyo wa cisyaana Qaabiil. Qaabiil dembigou galay oo macnaha waxa weeye walaalkii uu dilay baa naloo sheegayaa. Dilkii Qaabiil iyo Haabiil dhex maray ayuu Ilaahay nooga sheekaynayaa. Waatan watlu calayhim, watlu calayhim, watlu akri baa la yidhi Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Watlu akri yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, calayhim korkooda ku akri naba'a ibnay Aadama, naba'a bnay Aadama, Nebi Aadam labadiisii wiil khabarkoodii ku dul akri. Bilxaqi, xaqnimona ugu dul akhriyo, ama bilxaqi xaal aad ku dheehan tahay adigoo weliba xaq ku taagan. Ilaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hadda xaq buu ku taagan yahay. Intaanaan qisadan horta Nebi Aadam iyo aanaan macnaha waxa weeye labadiisa wiil qisadooda intaanaan gelin, labadiisa wiil iyo Nebi Aadam iyo carruurtiisa qisadooda, ilaa qiso dheer bay leedahay. Qisadaasna nabigaa waxaa lagu yidhi watlu calayhim calaa qawmika naba'a ibnay Aadama, Nebi Aadam labadiisa wiil khabarkoodii qoomkaaga Nabi Muxamedow ku dul akhri baa la yidhi, adigoo weliba ku dheehan xaq ku dheehan, adigoo ku dheehan baa la yidhi bilxaqi, xaqnimona ugu dul akhri, xaqnimo ugu dul akhri. Marka intaanan qisadaa gelin, imaamka la yidhaha alimaamu Alqurdubi iyo Imaamu Alxasan waxay dhaheen iyo culummo kaleba macnaha waxay wariyeen, waxaa la yidhi waktigii nimankaanu tiiha ay ku jireen baa la yidhi muddo dheer bay horta ahayd oo hadda qadarka macnaha aan ka soo sheekaynay 40-kaa sano bay ku jireen arrintaa Ilaahayba uu Qur-aanka ku sheegay, wayna ku baabi'een baa la yidhi, ilaa qof da'diisu ay 20 gaartay mooyee intoodii kaleeto way ku baabi'een baa la yidhi. Dad yar oon baa ka soo haray. Xataa waxaa la wariyaa aad bay u badnaayeen, aad bay u badnaayeen baa la yidhi. Marka zamanutiihaas waxaa la isku khilaafaa Nabi Muuse iyo Haaruun wakhtigaa zamanutiiha miyay dhinteen baa la yidhi. Hal maata Muusa wa Haaruun fi tihi ow laa? Faqaala Albaydaawi alakharuuna annahumaa kaanaa macahum fi tihi wa annahumaa maataa fiihi. Isla waktigaas dhexdiisiyaa Nabi Muuse iyo Nabi Haaruunba ku dhinteen. Ayagana Ilaahay dhibkaa iyo hadda masaa'ibtaa uu ka badbaadiyey, leanna iyagu markay cuquuba ay timaado waxaa lagu cuquubadu ku dhacdaa waa inta dambowday weeyaan. Maata Haaruun qabla Muusa wa Muusa bacdahu bisanatin. Markii hore Haaruun baa dhintay, haddana Nabi Muuse hal sano kabacdi dhintay baa la yidhi. Sidaasay u kala dambeeyeen weeye oo iskugu xigeen weliba, sidaasay iskugu xigeen baa la yidhi. Tiihaa iyo cudurkaa hadda aan ka soo sheekayno ayaga ku dhacay, Nabi Muuse iyo wuxuuba u ahay raxmad oo waxba kama dhibin, ayagana wuxuu u ahay baa la yidhi cadaab buu u ahaa. Nabi Muuse markii uu dhimanayo Ilaahiisa wuxuu weydiistay ardada muqadasada ah hal dhagax tuur meel u jirta inuu Ilaahay geeyo, Ilaahayna waa u dhoweeyo, waa ka aqbalay baa la yidhi. Nabi Muuse kabacdina Yuushac ayaa macnaha waxa weeye ayaa laga nabi yeelay baa la yidhaahdaa. Markaasuu nimankii jabaabiradii waddanka haystay la dagaalay oo hadda baabi'iyey, oo dadkii dhallinyarada ahaayoo soo haray iyo isagii baa israacay. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha siiyey, waa la dagaalamay. Maalin jumcaha buu la dagaalamay, qorraxdana waa loo celiye baa layidhi, qorraxdii baan dhicinoo muddo u daahday ilaa dagaalkooda uu ka faaruqo. Qorraxdaasna Nabi Yuushac, waxaan rabaa Yuushac oo kaleeto, Yuushac binu Nuun waa loo xabisay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegaa oo la wariyaa habeenkii la dheelmiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam nabigaba in loo xabisay calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey. Maxaa yeele rasuulku laylatul Israa markii uu soo laabtay qisooyinkii uu ka sheekeeyey subxii waxaa ka mid ahaa hawada intuu marayey niman safareeya inuu arkay oo iyaga waxa weeye reer Maka ay leeyihiin, oo ay nimankaasu imaan doonaan wakhtigaasoo wakhtiga ay soo geli doonaan. Qorraxdii baa la yidhi dhiciddeedii ayaa la daahiyey ama soo dhalashadeediina waa la sheegaa. Marka ilaa safaraydii ay ka yimaadiin qorraxdii baa nabiga loo xabisay calayhi salaatu wasalaam.
Si ay isku waafaqdo nabigu arrintii waxyiga ilaahay yaheed uu ka sheekeeyey iyo qorraxdii uu nabigu sheegay iyo safaraydii imaashadoodu si ay isku waafaqda baa la yidhi. Marka qisooyin sidaasa baa jira. Meeshaan waxaa ka bilaabanaya watlu calayhim taan nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo carruurtiisii qisadoodii baa ka bilaabanaya. Nabi Aadam calayhi salaam iyo ilmihiisii oo macnaha waxa weeye qisadoodii baa noo bilaabanaya. Hadda qisadaa waxaa la socon doona ilmihii nebi Aadam iyo qaabkay kala ahaayeen, Qaabiil iyo Haabiil arrintii dhex martay, qaabkii oo u dilay, qaabkii sababtii dilkaa kaliftay, qaabkii macnaha waxa weeye labadooda wixii dhex maray. Haddana markuu aasayey, aasidii ou aasay siday ku dhacday, iyo dilka sidiisaba la dilo qofaan wax uu kaa qaba la arkinin dembiga uu leeyahay, ayadana waan ogaa doonaahoo aayadaha noo soo socda ayaa macnaha ka sheekay doona weeyaan. Marka qisadaasi waxa weeye waa qiso isla socota oo isku xidhan. Dersigeenna tafsiirka Qur-aanka caawa intaan baan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha naga yeelo kuwa Qur-aanka kuwaana qaata oo wacdiga iyo macnaha waciidkiisaba Qur-aanku ou anfaco markay dhegaystaan. Ilaa qof baa Qur-aanka macnaha kuwaana qaata, qof baa waxa xun oo ku jiray iska daaya, dembigii oo ku jiray ka soo hara, salaad la'aantii ka hara, soon la'aantiibuu ka haraa. Markaas buu Ilaahay u soo laabtaa, wuxuu yidhaahdaa: Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo kuma abuurin, sow sidaa asagu kaama dhigin, soo kuuma nicmaynin. Qisooyinkan laga sheekaynayo cibro waxa la yidhaha bay u baahan in lagu cibro qaato. Maxaa yeele qoomyaalkan dembaabay oo dembiga galay oo Ilaahay masaa'ibta uu ku riday oo Ilaahay cudurka uu ku riday oo Ilaahay uu halaajiyey, Qur-aanku markuu ka sheekaynayo qolo walba oo waddadaa xun marta oo ficilkaa qaladkaa samaysa, hadda cuquubadii sidii bay ugu taagan tahay. Aayaddu way la hadlaysaa. Aayaddu hal qolo kaliya kuma koobnee, meeshana iskagama qornee, macno la'aan looguma talagelin in lagu cibro qaato oo lagu waana qaato, wixii wanaagsanna lagu dhaqmo, shaygii xunna laga haro baa loogu talagalay. Qur-aankuna inta badanba qolada uu ka sheekeeyo, in badan buu ka sheekeeya reer Banu Israa'iil iyo macnaha jariimooyinka ay galeen iyo ficilada xumay sameeyeen, in badan buu ka sheekeeya. Marka waxaanu mar walba isku waaninaynaa Qur-aanka Ilaahay marka la akhrinayo in aan ku waana qaadanno oo Qur-aanku uu naga reebo wixii aan ku qaldannahay oo aan ku soco jirnay inaan dib uga soo laabanno, in aysan noqonin aayaddii waa la akhriyey kitaabkiina xagga iigu tuur, halkaa ii dhig, anigana wixii aan hore u samay jiray baan meeshii ka wadayaa. Sidaa ma aha. Wixii aan hore u samay jiray baan wadayaa oo dembi ahaa. Aayaddu waxay kuu diidayso wacdi iyo waciid, awaamir bay bixinaysaa, nawaahi baa Qur-aanku bixinayaa, waxbuu naga reebayaa, waxna wuu na farayaa. Macnaha wixii uu na faro Ilaahay kalaamkiisa inaan qaadanno, wixi uu naga reebo oo macnaha qaladahoo dunuubana aan ka harno baan isku dardaarmaynaa. Ilaahayna ha nagu hanuuniyo, li'anna Qur-aanka waxaa ku sugan naba'u maa kaana qablakum buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa khabaru maa bacdakum, ummadihii idinka horreeye oo dhan khabarkoodii baa Qur-aanka laga dhex helaya. Maantoo dhan waad aragta wuxuu ka sheekaynayaa intaasoo qarni ka hor qiso dhacday buu noo sheegayaa oo aanan ogaanin. Cilmu alaakhira wa cilmu dunyaa baa Qur-aanka ku sugan, cilmu alaakhira wa cilmu dunyaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wa khabaru maa bacdakum, xitaa waxa idinka dambeeyo dhici doona ayuu Qur-aanku sheegayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mana ahan buu yidhi kaftan maaha Qur-aanku, hasli maaha, waa qowl faasil ah oo xaqa iyo baadil kala saara oo kalaamka Ilaahaya weeyaan. Marka kalaamka Ilaahay wuxuu ka xurmo badan yahay wax walba oo la xurmeeyo ayuu ka xurmo badan yahay, wax kasta oo la weyneeyo oo la sharfoo la jeclaado ayuu ka khayr badan yahay oo ka ajir badan yahay. Ilaahay kalaamkiisa kuwa ciseeye Allah naga dhigo oo xurmeeya, kuwaana qaata oo ku cibro qaata, ku intifaaca, qiyaamada macnaha waxa weeye lagu soo saaro, kitaabkooda midigta laga siiyo, kitaabka oo u mara kaco, u shafaaco qaado. Ilaahay kuwaa ha nagu daro, islaamkao dhanna Ilahay ha u gargaaro. Dersigeenna tafsiirka caaw intaas baan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.